Ugu horayntii, magacayga waa Faaruuq amba Andrew. Waxaan ku dhashay magaalada Essex oo u dhow dhinacyada magaalada London. Waxaan ku soo barbaaray qoys aan odhan karo waxay ahaayeen mulxidiin. Waxaanu ahayn qaar rumaysan Alle subxaana wa tacaala, laakiin maanu raaci jirin diin cayiman. Sidoo kale waxaan dhaqan ka dhiganay waxay Masiixiyiintu ay sameeyaan. Aabbahay wuxuu naga tegey markaan qaan gaadhnay. Wakhtigaa uu aabbahay naga tegey, waxaan walaal haystay wiil iyo gabadh iga weyn, waxaana mas'uuliyaddeedii qaaday hooyaday oo na korisay keligeed. Ka hor intaanan qaadan diinta Islaamka, noloshaydu waxay ahayd mid aad u maran oo eber ah. Waxaa laga yaabaa inay ku khiyaamayso dushaadan sare ood moodo inaanay waxba kaa dhinnayn. Tusaale ahaan, waxaan lahaa gaadhi iyo maal aad u fara badan, waxaanan xidhan jiray dhar aad u fiican oo qurux badan, waxaanan haystay wax kastoo qof dhalinyaro ahi rajeeyo inuu helo. Ilaahayna wuxuu qalbigayga ku beeray inaan wax badan baadho oo maro waddada ugu dhaqsiyaha badan, taasoo macaa ka dhaqsiya badan xawaaraha uu jaro jabaqu, waayo waxaan doonayay inaan ka gudbo dhibaatooyinkan. Waxaan bilaabay inaan wax badan dib u eego, waxna baadho. Kadib waxaan tegey maktabadda, sidoo kale waxaan wax ka baadhay internetka. Andrew wuxuu ka mid ahaa dadka aad u jecel inay wax akhriyaan. Maan awoodin inaan siiyo kitaab Qur'aana xilligaa, waayo kitaabka Qur'aankii wuu ka maskax weynaa xilligaa. Kadib waxaan siiyey buug la idhaa The Islam Guide, waana kitaab faahfaahinaya diinta Islaamka. Waxaanan xasuustaa aayadihii koowaad ee Qur-aanka Kariimka ka akhriya waxay ahaayeen aayado ka mid ah Suuratulmu'minuun, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sheekeynayo marxaladii kala duwanaa ee bini'aadamku soo maray, isagoo bini'aadamku noqday xinjir dhiig ah, kadib uu noqday cad hiliba. Su'aashii aniga igu soo dhacday waxay ahayd, Qur-aankani miyuu ka horreeyey samaankeennan? Aniga ahaan, 1400 oo sano kabacdi, tani waa tilmaan cad oo tusinaysa mucjisadii xaqiiqada ahayd ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si uu inoogu soo gudbiyo kelmadaha wanaagsan laga bilaabo xilligii Rasuulka ilaa waqti xaadirkeenna. Waddada keliyaan ku gartay in hadalka Alle saxsan yahay waxay ahayd, waxaan isticmaalayay habab saynis ah si aan u hubiyo arrinkaas. Waxaan haystay microscope aan isticmaalayay kuna hubinayay in hadalka Alle dhab yahay. Dhab ahaantii, aayadda qalbigayga saamaysay waxay ahayd aayaddu Alle subxaanahu watacaala ku sheegay qofka beenta sheega, waxaanuu yidhi: "Kallaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaadi'a." Kadib naarta ayaa lagu tuuraya. Muxuu Alle u yidhi food beenaley ah oo gaftay? Sidoo kale muxuu Alle ugu sifeeyey food beenaley ah? Waxaa suurtagal ahayd inuu Alle ku sifeeyo shay kale. Haddaba Alle wuxuu foodda ugu sifeeyey, fooddu waa halka ay beentu ka bilaabmato. Cilmi baadhis ay sameeyeen saynisyahanadu ayaa sheegtay in foodda hore ee madaxu ay tahay asal ahaan xagga beenta samaysa. Sidaa awgeed markaad been sheegayso markiiba way caddaanaysaa. Sidaa awgeed ayuu Alle ugu sifeeyey, waayo Alla waa kii abuuray maskaxda. Camar ahaan, marxaladdu markay halkaa gaadhay, waxaan la xidhiidhay walaalkay Jawaad, waxaanan u sheegay inuu doonayo inuu soo islaamo, uu ku dhawaaqo shahaada, uuna ka baqayo ahalkiisu inay ka aqbali waayaan islaamnimadiisa. Wuxuu Camar ii sheegay in ninkan dhallinyarta ay saaxiibaha yihiin uu in yar u jiro inuu soo islaamo, uuna doonayo inuu wax dheeraada ka barto islaamnimada. Kadib waxaan saaxiibka Camar ku yidhi, hadduu yahay mid u dhow inuu soo islaamo, waa inaan si wacan ula sheekaysanaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaan helno meel aan kula kulanno isaga. Isla maalinta gaarka ahayd oo ku beegnay dhammaadka usbuuca, waxaan u soo baxnay si aan u soo olodno sidii caadadeeda ahaan jirtay, si aan u ilaashanno jirdhiskayaga. Anigu maan doonayo inaan baxo, laakiin ayagaa igu qanciyey inaan raaco. Camar iyo asxaabtiisu way dhaqaaqeen, anna waan ka dambeeyey. Kadib way fogaadeen. Sidoo kale isna waxaa dambeeyey nin la yidhaa Jawaad oo sidoo kale aan dheeraynayn. Anagoo dhex ordayna beer ayaan ku yidhi, anigu ma awoodo yaakhi inaan orod la dhigto kuwaas, waayo way dheeraynayaan. Sidoo kale annagoo labadeedu guclaynayna, haddana anigu maan awoodin inaan ka dheereeyo. Kadib waxaan ku yidhi, haddaanan awoodin inaan kula ordo adduunyada adiga, waxaan Alla ka baryayaa inaan ku wada orodno oon ku wada duulno jannada insha Allah. Kadib Jawaad wuxuu igu yidhi, si iimaan dhabaha lagaaga helo waxaa lagaaga baahan yahay saddex shay. Shayga koowaad, inaad carabkaaga ka rumayso; laba, inaad qalbiga ka rumayso; iyo inaad camal wanaagsan la timaadid sida salaada. Kadib waxaan ku yidhi, iminka haddaan baxo kadib uu basi jiro, jannada maan gelaya? Kadib wuxuu igu yidhi, waa maya. Kadib waxaan ku yidhi, maxaa waajib oo laygaga baahan yahay? Wuxuu igu yidhi, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kelmadda tawxiidka ku dhawaaqdo. Kadib waxaan ku yidhi, hadda ii sheeg, haddaan ku dhawaaqaya. Kadib waxaan ku yidhi, waxaad qalbigaaga ka dareemaysid carabkaaga ka dheh oo ku dhawaaq. Kadib wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kadib intaan kacay ayaan ku dhegay, waayo wuxuu noqday walaalkayga Islaamka. Laga bilaabo maalintii ilaa hadda waa walaalkayga igu qaalisan adduunka. Ilaahay amarkii, dar Ilaahay ayaan u jecelay. Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisa nagu kulmiyo insha Allah.
Kadib markaan ku dhawaaqay shahaadada, subxaana Allah, dad badan ayaa moodayay inaanan isbedelayn oon sidaydii hore ahaanayo, laakiin waan kuu dhaaranayaa inay wax badan iska kay bedeleen. Maan noqon sidaan ahaan jiray. Sidoo kale waxaan xasuustaa maalintii labaadaan soo islaamay, waxaan tegay masaajidka, waxaanan ku tukaday laba ragcadood. Allaan ku dhaartay, marka labadii ragcadood tukanayay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaabad moodaysay inuu Allah i hor joogo. Taasi waxay ahayd dareenkaygii. Weligay may dhicin dareen noocaas oo kale ah. Macaalamaan iman dareenkaas maalintan soo islaamay. Markaan rukuucayay waxaa la mid ahaa mid rukuucayay isagoo Allah subxaana wa tacaala uu arkayo. Subxaana Allah, weligay maan dareemin khushuuc noocaas oo kalea maalintaa ka hor. Markaan islaamay 2 wiig ka bacdi waxaan qaraacay hooyo si aan u ogeysiiyo islaamnimadeeda. Waxaana ku idhi, hooyo, waan islaamay, waxaanan u hoggaansamay Allihii nolosheeda lahaa. Kadib waxay tidhi, waxaad noqotay sidii aabbaha. Kadib waxaan ku idhi, maya maya hooyo, anu aabbahayoo kale maihi, waanan kuu iman doonaa si aan kuula kulmo. Markaan gurigii ku soo noqday waxaan u tegay hooyaday iyo walaaladay iyo weliba adeerkaygii hooyaday qabay oo naxsan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar yaaban. Waxaanan u haystay inaan aayar gaadhsiin karo aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna ay ashaadanayaan. Waxaanan u haystay inuu noqonayo mawduucu mid aad u fudud, laakiin waan ka xumay, sidaan doonayay muu noqon. Sidoo kale walaalkaygiiga weynaa wuxuu iila dhaqmay si edeb daran oo xun. Waxaanan u baahday samir aad u fara badan si aan si wanaagsan iskula dhaqanno, laakiin hadda alxamdulilah aad ayuu fiican yahay. Hooyaday bay noqotay, way diiday wax kasta. Sidoo kale walaalkay Ciise isna wuu igu qalafsanaa, waana walaalkayga iga yar. Kadib waxaan ku yidhi, iska jir, waxaanaad ku hadlayso oo dhan malaa'ig ayaa qoraysa. Kadib wuu i weydiiyey, maxaad uga jeedaa malaa'ig? Kadib waxaan ku yidhi, waa makhluuq Ilaahay abuuray. Sidoo kale Ilaahay wuxuu abuuray jinka. Kadib markaan uga sheekeeyey jinkii ayuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan islaamo. Kadib dhammaantood xoog ayay uga xanaaqeen. Allahu akbar. Wuxuu ku dhawaaqay hashahaadii isla habeenkii, waxayna ahayd dacwad qaadatay 2 daqiiqo. Alxamdulilah. Aayadda keliya ee farxad gelisay dhab ahaantii waxay ahayd aayadda labaad ee Suuratulbaqara oo Alla yidhi, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Aayaddaas, Allahu akbar walilaahi alxamd, aayaddaasi waxay Qur-aanka u diiday khalad oo dhan. Sidaan wada ogsoonnahay, marka qofka caalimkii uu qorayo buug, wuxuu xusaa haddii qofka akhrinaya uu helo khalad inuu la soo xidhiidho si khaladkiisa loo joojiyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kitaabkaasi wax shaki ah ma lahan. Waxa wax laga xumaadaa in muslimiin aad u fara badan aanu dhadhansanayn oo aanay dareemin macaanka Qur-aanka. Sidoo kale aqoon uma laha tawxiidka. Iminka haddaad weydiiso waayo Alle subxaana wa tacaala, jawaab faahfaahan ku siin maayaan. Waxaana laga yaabaa inay xifdisan yihiin Suuratul Ikhlaas, ayna garanayn macnaheeda iyo weliba waa kuma Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan dacwad ahaan ka shaqeeyaa barnaamijyo TV-ga ka soo gala oo ku gaadha caalamka nidaamyo kala duwan. Bisha barakaysana Ramadaanna waxaa soo galaa barnaamijyo live ah oon ka soo galo halkan UK. Alle mahadii, barnaamijkayga waxaa ku soo islaamay 10 qof oo diinta Islaamka soo galay, waana shakhsiyaad la socday barnaamijkayga. Kadib way soo qaraaceen, wayna islaameen. Allahu akbar walilaahi alxamd. Markaan saaxiibkay diinta Islaamka ugu yeedhay wuuna islaamay, ismaan lahayn heerkaas ayuu ka gaadhayaa fidinta dacwadda Islaamka, laakiin waxaad mooddaa inuu jaray xawaare aad u dheer. Allana ha la garab galo insha Allah. Waxaan ka sheekeynaya Islaamka. Qur-aanka si wakhti aad ku akhridid, haddaanad ku qancin markaad akhridid, taas adiga ayay kuu taallaa, waxaad doonto samee. Laakiin haddaad akhridid ood heshid isbeddel nololeed sida aniga igu dhacday, ogow taasi waa maslaxadaada, khayrna wuu kuu soo socdaa.